Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir gudoomiye kalfadhiga toddobaad kulankiisa sagaalaad. Kooramka kulanka oo ku furmay 147 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay ayaa faray hantidhoorka golaha, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, in uu yeedhiyo magacyada xildhibaanada kulanka maanta sabab la-aanta uga maqan. Intaa kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindase sharciyeedka wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016-ka oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana warbixinta hindase sharciyeedka xildhibaanada u faahfaahiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Cabdiqafaar Xasan Xaange. Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindase sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Waxaana warbixinta hindise sharciyeedka mudanayaasha Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyey wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Daahir Shire Maxamed. Maadaama labada hindise sharciyeed ay mareen akhrinta koowaad, kama furno wax dood ah sida uu qabo xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Sidaasi darteed, xildhibaano ka tirsan golaha ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Batroolka iyo Macdanta weydiiyey su'aalo ku saabsan saameynta miisaaniyadeed ee hindise sharciyeedyadan iyo muhiimadda ee dalka iyo dadku u leeyihiin. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada kulankii kan ka horreeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka u gudbiya mooshin amba soo jeedin ku saabsan in 14-ka loo aqoonsado maalinta xasuuqa qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ee Soomaaliya, ayaa mar kale la wadaagay mudanayaasha golaha warbixinta mooshinka amba soo jeedinta ay soo gudbiyeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidhay ayaa faray guddiga ku shaqada leh labada hindise sharciyeed ee wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016-ka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay soo diyaariyaan akhrintooda labaad, dibna golaha ugu soo celiyaan si looga doodo. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in dooda la xiriirta muushinka amba soo jeedinta ku saabsan 14-ka Oktoobar ee qaar ka mid a xildhibaanada soo gudbiyeen furan tahay, islamarkaana kulankan kan xigo ee bilaaban doonto.